Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta ku xiran channel weynaha Siriicaad, meel walbood ku sugantihiin iyo xaalad walba oo aad ku jirtaaba, waqtiga hawacnaado waayahan ha sabaado. Waa walaalkiinoo idinle maalin kale iyo muuqaal hordhe. Waad ku mahadsan tahay ama waad ku mahadsan tihiin, jamac mufrad waxaad ku daawanaysaanba meel walbood ku sugan tihiin, sida aad channelka ugu xiran tihiin oo aad u garab taagan tihiin, intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Inta hore inoola joogtayna way mahadsan tahay ee waqtiga iyo waayaha dheer inala socotay. Inta hadda dib inooga soo birtay ee xawliga ku socotana way mahadsan tahay. Inta share garaysan way mahadsan tahay. Inta aanan share garayn waxaan leeyahay ii share garay, wax weyn maaha, waxbana kugu noqon mayso. Channelka haddii aad ku cusub tahay oo tahay markii kugu horeysana, subscribe noo saar, gambaleelka furo, videoga noo like gareeya. Dhammaantiinba, dhammaantiinba waa waajib inoo like gareeya, inoona share gareeya oo dad badan inoo gaarsiiya. Waad ku mahadsantihiin. Bal aan isu taageerno, aan isu taageerno. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa wax walba oo layaab iyo tacajab igu noqday inaan halkan idin kula wadaagi doono, kadibna aan falanqeyn doono si maskax iyo maan nadiif ah ay ku jirto. Maanta muuqaalka muuqaaladii kale waa uu ka yaab badan yahay, waana yaabay anigu meesha ku yaabaa fadhiyaa. Waana muuqaal runtii aan markaan arkay dhinac waa uga bogay oo sida taxadarka leh ee wax u socdeen waan u bogay, dhinaca kalena markaasi waa ka yara diido. Dhinaca ka yara diido waa dhinaca ay markaasi dadka qaar isku dhufashada ay ku raadinayaan. Sidaynu wada ogeenba, xaflad weyn oo yaab iyo tacajab leh ah waxay ka dhacday Nairobi, waxaana ku kulmay markaas dhulkana dhigay waxa dhanna dadka kaga yaabsiyey Ugbaad Aragsan iyo ninka odagaha ee Qamar Suugaani. Intaa kadib dadku waxay soo suuq geliyeen in ay Rayaan maseertay ama ay maseer dareentay. Kadibna intaa kadib ma ogin waxbaa la isku dhudhuftay, Facebookya la isticmaalaa oo iska fake ah oo ay inta badan fanaaniintu ay lahayn. Horta waxaan doonayaa Ugbaad oo qaylinaysa oo kacsan, bal hadalkeeda daawasho wacan.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof hadalkiisii iyo magaciisiiba meel dheer u gaari waaye baa aniga igu soo xoqday sidii racanbaare hayso. Maxaad iga xoqanaysaa? Kuyeynta Facebook soo qortay Ugbaad ba waxay tiri sidaas taan dadka ma aflagaadeeyo, afkayga iyo adinkaygana siduu Ilaahay iiga adagay baan uga adagahay. Soomaali oo dhan fanaanad baa u ahay.
Sidaad soo wada aragteenba, Ugbaad waxa ay markaasi si cad ee u sheegaysaa in aysan mar iyada aysan diyaar u ahayn in ay wax weerarto ama ay dad waxyeelayso ama ay waxaas samayso. Commentiyada qaarna waa la yaabo markii aan arkay. Intaas oo dhan marka laysku keeno, waxyaabaha la yaabka iyo tacajab kale waxa ay tahay maanta in laba qof layska horkeeno, ay isku dhacaan oo layscaayo oo social media laysku jiijiito. Maxay tahay waxa dadka qaar kasoo galayaan? Soomaalidu waxa ay noqdeen, ama social media ha noqoto ama nolosha lifeka caadiga ahaa ee markaa ay ku sugan yihiin ha noqoto, mar walba waxa ay aad u jeclaysteen ama ay doorteen in ay qalalaaso un iyo qarax iyo dhibaato ay ku sugnaadaan. Waxyaabaha la yaab kale waxa ay tahay reer commenti, reer commenti cajiib waa. Horta marna way fiican yihiin, marna way xun yihiin. Oo marka ay fiican yihiin waxa ay tahay intooda iyaga wanaagsan oo reer commenti wanaagsan markii ay arkaan wax qaldan sida ay uga falceliyaan ama ay markiiba ay u joojiyaan waxaas si uu usiisan faafin. Anigu waan ku taageeraa, waana ku taageersanahay, waxaana leeyahay shaqo fiican waaye. Laakiin waxaa shaqo xun ah cagsigeeda in laba qofood oo aanan isku jeedin laisku soo jeediyo. Waa in yar oo ka mid ah intaas waxay ka raadinayaan qaylada kasoo baxayso dadka ay markaasi qoorta isku gelinayaan. Intaasay mutaman ku yihiin oo raaxa ay ku dareemayaan. Mana aha wax qurux badan. Ugbaad sidaad aragteenba hadda waad kasoo qaylisiiseen. Ugbaad waa fanaaniinta aan ugu jeclahay fanka ayay ku jirtaa, fanaaniinta aan ugu jeclahay ku jirtaa, iyada iyo Qamar. Rayaanna waxay ku jirtaa yacni ganacsatada ugu miisaanka iyo muqa weyn ee Soomaalida maanta haddii la yiraahdo xagga ganacsiga ugu miisaanka badan. Wax yar ayaan idiin sheegayaa, waa tusaale qof walba labadooda ka mid ah, waa tusaale. Tusaalooyinkooda iyo waxyaabaha ay markaas aan anigu ku taageero waa kaa dabageenaya. Tusaalaha koowaad waxaynu usoo qaadan doonaa Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan waa garab qabasho qof leh oo dadka markii ay garab u baahan yihiin garab qabato. Taana waxaa markhaati ugu ah ama aan uga dhigaynaa in xaajigeeda hore ee Qamar Suugaani qofka soo saarina iyada tahay. Banaanka intay soo dhigta dhahda, haye hadda ma taagan tahay meesha aad rabtay? Haa, sida aad u noolaanayso u noolo. Waana kadib midda ay ku kala tageen oo waqtigooda uu kusoo irdhaaday. Halkaa ayay ku ammaanan tahay oo aan anigu ku taageersanahay. Waxaa kuusoo hartay Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj waxay ahayd qofka keliya ee ifiya tooshka maanta dad badani ay noloshooda isbedel ay ku sameeyeen. Yacni waa qofka keliya ee ganacsigan.
Maanta dawooyinka laysku daro qofka keliya ee Soomaalida ku dhiirigeliya, tusiyana in ay tahay meel laga ganacsan karo, shaqano ay taalo, walow ay iska wadato side effectigeeda, haddana waxa ay tusisay in la shaqaysan karo. Gabdhaha maanta waxa ay u tahay role model. Ani xaqiiqda kama gambado, waana sheegayaa inta aan noolahay, oo qof walba waxa ay ku ammaanan tahay ma aha mid la qarin doono oo waan sheegaynaa. Channelkeenana waxa uu mar walba yahay mid yacni dadka wanaagooda iyo samahooga sare loogu qaado, si ay marka dad badani ay xumaan ka aaminsanaa qofka ay u fahmaan in ay markaasi ay tahay qofka aysan malaynayaan. Midda kaleeta, haddii aan dib ugu soo laabto labadan gabdhood, labadaba maalin ayay waxa ay ahaayeen Qamar xaasaskiisa. Waa ay soo mareen, ixtiraamkaasay nagu leeyihiin, sharaftaasay nagu leeyihiin. Mid walbaba waa inoo dumaashi, mid walbana waa inoo walaal. Inaan sidooda ku qiimeyno oo ku tixgelino ayay ku qurux badan tahay. Haddii aan labadooda maanta qoorta isku gelino, ay social media intay isku soo fadhiistaan midba mar ay soo caytanto, waa inoo ceeb, annaga inoo ceebtaa. Soomaalinimaday u ceeb tahay, ma ahan keliya wax kale, Soomaalinimaday ceeb u tahay. Ogowna, qof Soomaali ah ceebta soo gaartaa qof walba oo Soomaaliyana way soo gaartay. Haddii ammaan aan helnana, qof walba ammaan waynu wada helaynaa. Sababta aan taa u leeyahay waxa ay tahay, Keenaan iyo ninka odaga ahaa Mo Faarax maanta sharafta iyo wanaagga ay dadka Soomaalida ay usoo hoyiyeen waa wada harsanay, yacni dhammaan waa wada nahay, oo qof walba waxa uu leeyahay waxaa ka dhasheen dad waaweyn oo magac iyo miisaan leh. Haddii ay sidaasi oo kalena ay xumaan dad leh amaba xumaan ku sifoowo aan noqono, waan iswada saameynaynaa. Meel walba aan kaga noolaana caalamka waan iswada saameynaynaa. Marka waxaan rajeynayaa inaan xumaan ku sifoowin ee dadka kale caalamka aan la tartanno, inaan nolosha bedelno, inaan wax badan aan ka bedelno. Bedelitaanka aan nolosha bedelaynana waxa ugu horey waxa ay tahay horta inaan annaga isjeclaano. Annaga haddii aan isjeclaano, wax badanaa bedeli doonaa, wax badanna waa habeyn doonaa. Labadan gabdhoodna laba gabdhood oo rag xagga Soomaalida miisaan ku leh waay. Waa in lagu ixtiraamaa miisaanka iyo mudnaanta ay nagu dhex leeyihiin, waa in lagu ixtiraamaa. Labadan waa maamooyin, yaana layska horkeenin dadka, yaa layska horkeenin dadka, yaanan xumaan loo abuurin dadka, yaanan qoorta laysku saarin. Mar walba waxaad ogaataa in badan inta aad wanaag ka talisaa in lamid ah inaad adiguna heli doonto xag adduunyo iyo xag aakhira labadaba. Runtii muuqaalkii showga ahaa ayaa dad badani shucuurtooda bedelay, waxa ayna u arkeen inay markaasi jirto rajooyin ama ifafaalooyin markaasi lagu sifeyn karo inay isku soo laaban doonaan ama isku soo laaban karaan labada fanaan ee Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaane. Waa wax fiican haddii isku soo laabtaan, wayna anfacayaan. Inay isku soo laabtaan wayna anfacayaan. Maanta waxaa inooga ceeb badan Ugbaadow tumanaysaa la arkay in la dhahaa nooga ceeb badan, laakiin Ugbaad oo nin guursanayso wax allaaliyo waxa ku doorsanayna malaha. Waaynu taageeri doonaa, waa garab istaagi doonaa, waa dhiiragelin doonaa. Hadday isku soo laabtaanna waa wax fiicanba. Waa dad is yaqaanay, waa dad waqti soo wada qaatay, laakiin oo calafkooda soo dhammaaday. Maanta haddii calafkooda dib usoo cusboonaado, noloshoodana ay dib usoo dhisanto, annaga farxad iyo reynreyn iyo bashbash ay noo tahay. Waanu ku taageeri doonaa, waana garab istaagi doonaa. Waxaan leeyahay labada qofood yaa layska horkeenin, Ugbaad iyo Rayaan. Waxaan leeyahay ha soo raacina dadka qaar waxyaabaha idiin soo qorayaan iyo waxay idin leeyihiin iyo waxyaabaha fiisku lagu raadsanaya ee magaalada jiro. Banaanka iyo beri ka ahaada. Aad baad umahadsantihiin reer Siriicaad. Mid iyo laba iyo saddex waxa ay kula tahay fikirkaaga adoo xor u ah xagga hoose ayaad kaga dhiiban doontaa. Gaarsiiya muuqaalkan Ugbaad iyo Rayaanba, share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin, idinkaa wax idinku nahay. Fideoga gacanta saar. Intaan muuqaalkan mid xiga ah ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa horumar wacan.